إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما.
Akhriyayno aynu macnaha Qur-aanku leeyahay aynu aad iyo aad u dhuuxno oo qalbi soo jeeda aan ku akhrino. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maarata yani Qur-aanka nagu baraarujinaya oo maarata yani ina dareensiinaya in aayaadka Ilaahay ay anfacayaan liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Barakada Qur-aanka waxaa ka mid ah in muxuuha yani qofku lagu akhriyo oo ku dawoobo oo Ilaahay ku shifeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a barakada Qur-aanku leeyahay in lagu dhaqmo oo maarata yani cibaado hadday tahay, mucaamalo hadday tahay, axkaam iyo sharci iyo maxkamad hadday tahay, calaaqaadka muslimiinta gudahooda ka dhexeeya, kuwa muslimiinta iyo cidda kale ka dhexaysa, yani inuu yahay maarata waxaasoo dhan kaynaga anfacaya waa baraka Qur-aanku uu leeyahay. Cidda dhigata, macalinka dhiga iyo ardayga dhiganaya, waa Rasuulka sala Allahu alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Aayaadkaas waxaa Ilahay subxana wataala ugu ballan qaaday Nebiga sala Allahu alay wasalam inaanu isdhibin. Camalfalka waxaa ka mid ah dee inaanu ku cibaadaysano salaadan iyo sakadan iyo soomka, waa camalfal Qur-aanka lagu camalfalayo. Nolosheena inaanu maarata yani ku dabaqno. Qur-aanku waa awaamir iyo nawaahi buu ka hadlaya, waxaa yeela, waxaa ha yeelina, digniin buu ka hadlaya, digniinta inaanu qaadano. Bishaaruu ka hadlaya, bishaarada inaanu qaadano, maarata yani waxaa inagu bishaarinaya inuu ku dhaqanno. Yani camalfalku waa kaas weeye, in fardi lagu camalfalo oo qoys ahaan lagu camalfalo oo bulsho ahaan lagu camalfalo oo xukuumad ahaan iyo maamul ahaan lagu camalfalo oo sharciga iyo maxkamadaha lagu camalfalo.
ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما. ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan insha Allahu tacaala aynu qaadan doonaa cashiradeenni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa Qur-aanka Kariimka ah iyo barashadiisa, ama ta'amulaat fi alqur'aan alkariim, oo fiirsiga iyo dabagalka amba maarata macluumaad iyo cilmi ka qaadashada Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka saynu ogsoonnahay oo kalaamullahi tabaaraka wa tacala saynu soo tacriifinay, maadaama hadalkii Ilaahay subxana wa tacaala uu yahay, cidda lala hadlayaana ay tahay innaga ay tahay, inaynu ogaano Qur-aanka Kariimkaah muxuu ku saabsan yahay, muxuu ka hadlayaa, oo aanay inaga noqon keliya akhris aynu akhrino oo aynu markaas yani akhriskiisa aynu ajar iyo xasanaad ka doonno keliya aanay noqonin. Iyadoo taasi ay jirto aynu akhriyayno, inaynu faham guudna ka qaadanno Qur-aanku muxuu ka hadlayaa, siduu u hadlayaa, siduu u soo degay, sidee loo ururiyey, sidee maarata yani macluumaad in laga qaata ayaa duruusteena ku saabsan tahay. Waxaynu ka soo hadalnay Qur'aan muxuu yahay. Waxaa kaloon ka soo hadalnay siduu nebiga kusoo gaadhay sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaynu ka soo hadalnay tilmaamaha iyo magacyada gaarka ee Qur-aanku leeyahay, oo magac wal iyo tilmaam waliba ay tilmaamayso amba ay sheegayso macno Qur-aanka ku jira oo maarata muhiima. Inagoo halkii kasii wadna insha Allahu tacaala, waxaynu maanta ka hadlaynaa Qur-aanka fadliga uu leeyahay. Fadliga Qur-aanku leeyahay runtu waa fadli aad iyo aad u weyn.
Waxaa ugu filan fadli inuu yahay kalaamullahi tabaaraka wa tacaala, hadalkii Ilaahay subxana wa tacala soo dejiyey ayaa ugu filan. Fadliga Qur-aanku leeyahay waxaynu insha Allah ka warrami doonaa fadli caama oo Qur-aanka oo dhami leeyahay, iyo fadli khaasa amba gaar ah oo suurado gaara iyo aayaad gaari ay leeyihiin, sida nebigu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Qur-aanka fadliga guuda uu leeyahay waxa uu maarata yani nebigu sala allahu alay slam ka tilmaamay xadiiska laga soo Abi Umaama radia allahu canhu. Waxaa nebigu yihi sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa lagu odhan doonaa, waxay rasuulku yihi sala allah, iqra'u lqur'aan, nebigu alay slam yidhi, Qur-aanka akhriya oo akhriska Qur-aanka badiya oo ku celceliya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Maalinta qiyaamaha wuxuu iman doonaa Qur-aanku isagoo u shafeeco qaadaya asxaabtiisii. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa soo saaray. Waxaa nebigu xadiiska ku tilmaamaya sala Allahu aleyh wasalam uu ina farayaa, ina amrayaa Qur-aanka in la akhriyo. Akhriska Qur-aanka haddii markaa la badiyo oo la ilaaliyo oo qofka si wacan u akhriyo, dadka ku tacalluqa ee akhriyaya maalinta qiyaamaha shafiic buu u noqonaya, ergu u noqonaya. Qur'aan xujatun laka aw calaykum, nabiga alay slam xadiis kale ku yidhi, Qur-aanku amba adigu looyar ku yahay oo ku haystaa oo ku dacwinaya haddii aad akhri weyday, haddii aad maarata ka tagtay, haddaad ku dhaqmi weyday. Haddii aad akhriyi jirtay, ku dhaqmi jirtay oo jeclaydna, adigu ku sabato bixinaya, adigu kuu doodaya, adigu erga ku yahay. Marka xadiiskana wuxuu leeyahay, wuxuu imanaya Qur-aanku isagoo ah shafiican liasxaabihi, erga u ah asxaabtiisii akhriyi jirtay. Waxaa xadiis kale uu ku tilmaamaya nebigu sala Allahu aleyh wasalam oo Nawaas ibn Samcaan laga soo warinayo, waxaa nebiga yihi alayh isalaatu wasalaam, yu'taa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxaa la keenaya Qur-aankii kariimkaha baa la keenaya. Wa ahlahu aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, ehelkiisii akhriyi jiray ee ku camal fali jirna waa la keenaya. Qur-aankii iyo dadkii ku camal fali jiray baa la keenaya, labadiiba waa la keenaya qiyaamaha. Sida Ilahay Qur-aanka u keenaya subxaana wa tacala isagaa og, labadaba waa la keenaya, qiyaamaha la keenaya. Waxaa hor socda, tataqadamahu suuratu Albaqarati wa Aali Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Qur-aankii baa la keenayaa, dadkii akhriyi jirana waa la keenayaa ee ku camal fali jiray, ahlahu aladii yacmaluuna bihi. Xadiiskan wuxuu raacinayaa ehelkiisu inay yihiin kuwa aan akhris keliya ahayn ee ku camal fala. Camalfalka waxaa ka mid a dee inaanu ku cibaadaysano salaadan iyo sakadan iyo soomka, waa camalfal Qur-aanka lagu camalfalayo. Nolosheena inaanu maarata yani ku dabaqno Qur-aanku waa awaamir iyo nawaahi buu ka hadlaya, waxaa yeela, waxaa ha yeelina, digniin buu ka hadlaya, digniinta inaanu qaadano, bishaaruu ka hadlaya, bishaarada inaanu qaadano, maarata yani waxaa inagu bishaaranaya inuu ku dhaqano. Yani camalfalku waa kaas weeye, in fardi lagu camalfalo oo qoys ahaan lagu camalfalo oo bulsho ahaan lagu camalfalo oo xukuumad ahaan iyo maamul ahaan lagu camalfalo oo sharciga iyo maxkamadaha lagaga camalfalo. Kuwii ehelka u ahaa ee ku camalfali jiray iyo Qur-aanka ayaa la wada keenaya qiyaamaha. Waxaa hogaaminayaba nabigu alay slam yihi, Albaqara iyo Aali Cimraan waxay u doodayaan, labadaas suuradood oo Qur-aanka hogaaminaya waxay u doodayaan ehelkii amba dadkii akhriyi jiray ayay u doodayaan oo ay difaacayaan. Xadiiskaasna Muslim baa soo wariyey. Markaa yani Qur-aanku maalintaas la baahan yahay ee aadka loo maarata baahan yahay ee ergada iyo maarata yani xasanaadkaba loo baahan yahay, Qur-aanku wuu iskaa garab taagayaa, wuu kuu ergeynayaa. Haddii Qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay kuu ergeeyena, nabad gashay oo marka waxaad helaysaa fursad aad ku badbaado ayaad helaysaa. Allah ina badbaadiyo subxana wa tacaala. Fadliga Qur-aanku leeyahay waxaasna wax ka tilmaamay xadiiska uu soo warinaya Abu Musa Ashcari. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay sifaadka dadka Qur-aanka akhriya iyo kuwan Qur-aanka akhriya ay kala leeyihiin, qiimaha Qur-aanku u kordhiyo qofka akhriya, walow xataa haddii caqiidadiisu aanay sax ahayn oo Qur-aanka uu akhriyo inuu xataa maarata yani aanu ku khasaaraynin ee wax ka helayo ayaa xadiisku tilmaamaya. Xadiiskan nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam, mathala almu'min alladii yaqra'u alqur'aana mithla alutruja. Mu'minka, qofka mu'minka iimaanka leh ee iimaankiisa sugan yahay, Qur-aankana akhriyaya, ku darsaday Qur-aanka inuu akhriyo, Geedka uturjada la yidhaahdo ayaa nabigu ku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam. Marka rasuulku sii macneeyey waxau yihi: riixuhaa ayib wa dacmuhaa ayib. Udug wanaagsan bay geedkaasi leeyahay, udgoon buu leeyahay, dhadhan macaanna wuu leeyahay, labadaasuu darsaday. Marka muuminkii qur-aanka akhriyayey udug buu leeyahay, udug waa qur-aankii wey, dhadhan macaanna wuu leeyahay, waa iimaankii qalbigiisa ku jiray. Qofka hadduu mu'min iyo qur-aankana akhriyo, uturjadaasuu la macnay, geedkaasu ayuu nebigu ku shabahay sala Allahu caleyh wasalam. Yani waa geed urtiisuna udgoon tahay, dhadhankiisuna macaan yahay. Marka muuminku yani saasuu yahay oo qur-aankii baa kasoo faaxaya oo udgoonkii qur-aanku wataa, macaankii iimaanka iyo dacmigii iimaankana wuu wataa. Qofka la dhaqmaa macaan buu ka dareemaya dhaqankiisa iyo noolaashihiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa ayuu macaansanaya oo macaanka dareemaya. Qur-aankana nuur buu u yeelaya iyo udgoon. Waxaa nabigu sal Allahu alay wasalam: wamathalu almu'min alladii laa yaqra'u alqur'aana, ruuxa mu'minka ah ee iimaankii leh laakiin qur-aanka aan aad u akhrin amba qur-aankaba aan akhrin ee qur-aanka ka qatane ka maqan, ka mathali tamra buu nabiga alay slam yiri, timirtu la mid yahay. Timirtu muxuu la mid noqday? Timirta nabigu wuxuu alayhi salaam: dacmuhaa xulwun walaa riixa laha, laa riixa laha wa dacmuhaa xulwun. Ur ma laha, ur maata yani udgoon ma laha, oo timirta markaan cunna dee timirta ma udgoona, yani wax maata ura ka soo baxa ma jirto, waxay maata yani midhaha maata yani riixda le ama dareenka urta le maaha. Marka ur udgoon ma laha timirtu, laakiin dhadhan macaan bay leedahay. Marka macaankii iimaankumuu qofkani leeyahay, laakiin waxaa ka maqan udgoonkii iyo maata yani faaxii qur-aanku uu u sameynayey ee muuminka hore qur-aanka akhriya uu yeeshay ayaa kan ka maqan. Marka qur-aanku taasuu kala maqan yahay. Munaafiq buu nabigu alay slam sheegay: mathala almunaafiq alladii yaqra'u alqur'aan ka mathali arayxaana buu nabigu alay slam. Ruuxa munaafiqa ah ee qalbigiisu aanu iimaanka ku deganayn laakiin qur-aanka akhriyaya, qur-aankii buu akhriyaya lakiin qalbigiisu iimaanka kuma degan, waa munaafiq, haddana qur-aankii akhriyaya, kuma khasaarin qur-aankii uu akhriyayay. Nabigu alay slam wuxuu yihi: mithla arayxaana, yani geedkan dhirtan muxuu ahaa yani udgoonka lehee la ursado ee maata rayxaanada ah ayaa uu la mid yahay. Riixuhaa ayib walaa dacma wadacmuhaa muru ayuu nabiga alay slam yihi. Urteedu waa udgoon oo geedka ubaxa ah amba maata yani udgoonka ah markaad ursato udgoon baad ka helaysa, lakiin haddaad afka gasho la dhamiso qadhaadh wey. Marka muminka maata munaafiqii waa qadhaadh, waayo qalbigiisii iimaan kuma jiro oo macaan markaa ma laha, dhaqankiisii, akhlaaqiyaadkiisii been buu sheegayaa, khiyaamuu samaynaya, sifaadkii nafaaquu leeyahay, yani waxa weye waa qadhaadh wey sida markaas u qaadhiyay. Laakiin qur-aankii buu akhriyayaa, dusha waxaad uga moodaa maarata inuu yahay qof mu'minaho, udgoonkaasa ka soo baxaya qur-aanku uu leeyahay. Munaafaqa aan qur-aankana akhriyeyn waana munaafiq, qalbigiisa ma fayooba, qur-aankana ma akhriyay ayuu tilmaamay. Kaas wuxuu la mid yahay alxandala, geedka xandalada la mid yahay. Xandaladu waa geedkan aan gowractada u naqaano amba geed maarata lamid a. Yani nabig alay slam wuxuu leeyahay geedkaasi xandalada la yidhahdaa laysa lahaa riix wa dacmuhaa murun, urna ma laha udgoonoo laga faa'iidaysto, dhadhankeeduna waa qadhaadh. Marka qadhaadh iyo wax isku darsatay ur la'aan, marka faa'iide ma laha. Munaafiqii qur-aanka aan akhriyeyni iimaanna ma laha, macaan ma laha, urna ma laha, qur-aan ma akhriyo. Marka qur-aanku yani waxaad arkaysaa ta'hiirka iyo raadka uu ku reebayo qofka akhriyaya, mu'minkii iyo munaafiqii mid walba si uu saameynayo. Nabigu sala Allahu alay wasalam waxaa kaloo uu tilmaamay guryaha marka lagu akhriyo, guriga qur-aanka lagu akhriyo iyo guriga aan qur-aanka lagu akhriyni, waxaa nabigu alay slam ku tilmaamay inay yihiin ka mathal alxayi walmeyt, yani guri khariba oo kharaaba oo baaba'ay uu yahay guriga qur-aanka aan lagu akhriyin, ka qur-aanka lagu akhriyana inuu yahay guri nool oo maata yani maata udgoon le amba nool oo dadku nool yahay. Fadaa'il badan baa markaa nabiga alay slam ka tilmaamay, axaadiis badan baa rasuulku tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Wuxuu tilmaamay waxaa laisku jamto amba maarata yani qofku qofkaas alla waxaa Ilaahay siiye inuu yidhaahdo ay mudan tahay in qur-aanku ka mid yahay. Qofka qur-aanka Ilaahay siiyo akhriyaya oo habeenkii maalin kusoo jeedaya, waxyaalaha maarata yani la kamto amba qofku jeclaystay in Ilaahay siiyo ayay ka mid tahay. Waxaa nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam qofka xaraf akhriya inuu muxuu ahaa yani xarafkaa ka helayo 10 ajir, oo alif laamiim 30 ajir laga helay ayaa nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam. Waa xadiis macruuf aynu naqaano. Waxaa nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam qiyaamaha in qofka dadka la keenaya qur-aanka akhriyi jiray oo la odhanaya akhri oo kor u kac, irqa wartaqi, Yani akhriyo maarata yani korof soco oo darajadaadu waxay taagnaan doontaa halka ugu dambaysad akhriyi karto. Marka darajada salaanka jannada waxaa lagu fuulaya inuu Qur-aanka yahay nabigu sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Taas waa guud ahaan Qur-aanka fadligiisa uu leeyahay oo aynu soo koobnay, oo axaadiis fara badan oo aad u badan ay ku soo aroortay. Waxaa la mid ah akhriskiisa guud ahaan, dhegeysigiisa la mid ah, oo nabiguna sala Allahu aleyh wasalam maata uu leeyahay, maata Ilahay baa Qur-aanka ku leeyahay: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu." Qur-aanka marka la akhriyayo, laydinku akhriyayo ead dhegeysanaysaan, dhegeysta oo dhegaha u laalaadiya baa nabiga ayaa Ilahay subxana.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما.
Akhriyayno aynu macnaha Qur-aanku leeyahay aynu aad iyo aad u dhuuxno oo qalbi soo jeeda aan ku akhrino. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maarata yani Qur-aanka nagu baraarujinaya oo maarata yani na dareensiinaya in aayaadka Ilaahay ay anfacayaan liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Barakada Qur-aanka waxaa ka mid ah in muxuuha yani qofku lagu akhriyo uu ku dawoobo oo Ilaahay ku shifeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah barakada Qur-aanku leeyahay in lagu dhaqmo oo maarata yani cibaado hadday tahay, mucaamalo hadday tahay, axkaam iyo sharci iyo maxkamad hadday tahay, calaaqaadka muslimiinta gudahooda ka dhexeeya, kuwa muslimiinta iyo cidda kale ka dhexaysa, yani inuu yahay maarata waxaasoo dhan kaynaga anfacaya waa baraka Qur-aanku uu leeyahay. Cidda dhigata, macalinka dhiga iyo ardayga dhiganaya, waa Rasuulka sala Allahu alay wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaana. Aayaadkaas waxaa Ilahay subxana taala ugu ballan qaaday nabiga sala Allahu alay wasalam inaanu isdhibin. Camalfalka waxaa ka mid ah dee inaanu ku cibaadaysano salaadan iyo sakadan iyo soomka, waa camalfal Qur-aanka lagu camalfalayo. Nolosheena inaanu maarata yani ku dabaqno Qur-aanku waa awaamir iyo nawaahi buu ka hadlaya, waxaa yeela, waxaa ha yeelina, digniin buu ka hadlaya, digniinta inaanu qaadano, bishaaruu ka hadlaya, bishaarada inaanu qaadano, maarata yani waxaa inaanu bishaarinaya inuu ku dhaqanno. Yani camalfalku waa kaas weeye, in fardi lagu camalfalo oo qoys ahaan lagu camalfalo oo bulsho ahaan lagu camalfalo oo xukuumad ahaan iyo maamul ahaan lagu camalfalo oo sharciga iyo maxkamadaha lagu camalfalo.
ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما. ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه.